Xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladaha uu dalka dhex muquranayo, waxaana xisbiyada siyaasadeed ay shirkooda ka soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan in dalka uu galo isbeddel, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kan Brofesor Baadiyo oo ka mid ah xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee Muqdisho kulanka ku yeeshay oo ka hadlaya ujeedooyinka kulankooda.
Isku imaadkan meeshaan wuxuu bilow u yahay Soomaaliya inay bilaabato marxalad cusub oo wada shaqayn ah, midnimo ah, la horkacaayo marxaladdii isbeddelka Soomaaliya la rabay oo dowlad dadka Soomaaliya leeyihiin, shacbiga Soomaaliya dantiisa ka shaqaysa, Soomaaliyana u adeegta say ku samaysmi lahayd. Waxaan ka guurnaynaa marxaladihii muxuu ahaa inaan ka guurnaa rabnaa marxaladihii xukunka iyo talada dalka loo qaybsanayo si beelnimaa loo qaybsanayo inaan ka guurna ayaa rabnaa. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan midnimo Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka guuraan caqliyadda kala talisnimada, inay ka guuraan hantiboobka iyo musuqmaasuqa iyo waxyaabaha dalkeena burburiyey inaan dib loogu noqonin. Waxaan dareensannaha maalmahan in ay soo socoto dareenka noocaas waa soo xoogaysanaya. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay qabaan dareen aad iyo aad u xoog badan oo ah waxay dareensan yihiin calaamadihii inay muuqdaan kala talis inuu soo noqda raba.
Gunaanudkii xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ku doonayaan in dalka uu galo isbeddel, waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana warmurtiyeedkaasi warbaahinta u akhrisay Marwo Hinda Axmed Goox.
Haddaba annaga oo ah 20-ka xisbi oo ku midka ah Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, taas oo ah isbahaysiga isbeddel doonka, kuna midaysan yihiin xildhibaanada ee Badbaado Qaran, wasiiro iyo xisbiyo, waxaanu si weyn u bogaadinaynaa xildhibaanada Badbaado Qaran iyo xildhibaanada Toosinta Talada Dalka. Labadaas kuldadood waxay si wada jir ah u hor joogsadeen dhisidda xukuumad qorshe guracan ku dhisan oo ka soo horjeeda danaha dalka. Waxaa kale oo aan soo dhaweynaynaa isdabaqabadka Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo dib ula noqday xukuumaddiisa. Waxaan ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha inuu soo dhiso xukuumad karti iyo hufnaan leh oo aan ku meereysanayn shaqsiyaad gaar ah oo ah loo dhan yahay, fulin karta barnaamijka Higsiga 2016-ka ee ku dhisan in doorasho ka dhacdo dalka. Xubnaha baarlamaanka waxaan xasuusinaynaa inay metelaan shacabka Soomaaliyeed, dowladnimadeenna ku xiran tahay, sida ay u difaaceen dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaan ku adkaynaynaa inaysan dib uga laaban guushii ay gaareen, kana soo ceshadeen doorkii baarlamaanka iyo sumcaddoodii. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa midnimo, wadatashi. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan u taaganahay soo celinta sharaftooda, karaamadooda iyo dowladnimadooda. Wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.